Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega (TPLF) ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya inay si firfircoon u wiiqeysay heshiiskii Pretoria. Qoraalkan oo ay dhinaca kale ku sheegeen walaac qoto dheer ay kaga muujiyeen waxa ay ku tilmaameen isbeddelka khatarta ah oo ay waddo dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo soo xiganaysa hab-dhaqanka salka ku haya sheekooyin la been abuuray, kuwaasoo mas'uuliyiinteedu ay sheegeen inay halis gelinayaan nabadda jilicsan ee ka jirta dalkaasi. Heshiiska joojinta colaadda wuxuu farayaa in la bilaabo wadahadal siyaasadeed si loo xalliyo khilaafaadka salka ku haya, ayaa lagu yiri dukumeenti oo ay dowladda ku eedeysay gardarro iyo colaad hurin. TPLF waxay sidoo kale ka hadashay eedeymaha ku saabsan iskaashi dhex mara TPLF iyo Eritrea, iyadoo sheegtay inay si joogto ah u ilaalisay xiriir nabadeed oo ay la yeelato gobollada deriska ah, waxayna soo xigatay horumaradii ugu dambeeyay ee xuduudda. Mas'uuliyiinta federaalku waxay dadaalladaas ay bulshadu hogaaminaysay kaga jawaabeen warar marin habaabinaya iyo sheekooyin siyaasadeysan. Tani waxay horseedaysaa eedeymo sheegaya kulamo sir ah, isku dubarid militari iyo iskaashi dhex maraya TPLF iyo Eritrea, kuwaas oo aan sal iyo raad toona lahayn, ayaa lagu yiri bayaanka. Xisbigu wuxuu sidoo kale soo jeediyay baaq ku aaddan dib u celinta nabdoon ee dadka gudaha ku barakacay (IDPs). Go'aankii Guddiga Sare ee Midowga Afrika, kuwaasoo ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya inay burburiso maamulka aagga Amxaarada ee sharci darrada ah, hubka ka dhigo maleeshiyaadka Amxaarada, fududeyso bixitaanka degayaasha cusub, ayna bixiso taageero saadka ah si loo sugo dib u noqoshada nabdoon ee barakacayaasha. Gebi ahaanba waxaa la iska indho tiray, ayaa lagu yiri qoraalka. Xiriirka xisbiga iyo dowladda federaalka ayaa si weyn u xumaaday sanadii la soo dhaafay, iyadoo ismaandhaafku uu gaaray heerkii ugu sarreeyay markii Guddiga Doorashooyinka Qaranka ee Itoobiya NEBE ay go'aan ku gaaray in TPLF laga xayuubiyo maqaamkeedii xisbiga siyaasadeed, taasoo si wax ku ool ah looga reebay ka qaybgalka siyaasadeed ee rasmiga ah bishii Maaj. TPLF ayaa horey dowladda federaalka u mamnuucday, baarlamaankuna wuxuu u aqoonsaday urur argagixiso kadib markii uu dagaalku qarxay sanadii 2020-ka. Xiisadaha jira iyo sheekooyinka ku saabsan xiriirka sii xoogeysanaya ee la leedahay Eritrea ayaa horseeday cabsi laga qabo suurtagalnimada in dagaal uu dib ugu soo laabto Tigray. Intii lagu guda jiray khudbadda uu ka horjeediyay baarlamaanka toddobaadkii hore, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Ahmed wuxuu ku eedeeyay xoogagga Tigray inay isku diyaarinayaan colaad cusub. Wuxuu xildhibaanada u sheegay in hagardaamooyinka la sheegay ee hogaamiyayaasha siyaasadeed iyo kuwa militari ee gobolka ay ku saleysan yihiin isku halayn khaldan oo ku aaddan taageero dibadeed, halkaasoo falanqeeyayaasha qaar u fasireen inuu ula jeedo Eritrea. Dunida idinma dhageysan doonto maadaama ay ku mashquulsan yihiin dagaallo ka socda meelo kale oo dunida ah. Hal waddan oo idin garab istaagi doona ma jiro, ayuu yiri. Wadamada aad u maleynaysaan inay idin taageerayaan xitaa iyagu isma taageeri karaan, ayuu yiri ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay hogaamiyayaasha diinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, maalgashadayaasha iyo diblomaasiyiinta inay si degdeg ah u dhaqaaqaan si looga hortago suurtagalnimada in dagaal lagu hoobto uu ka dhaco mar kale dalka Itoobiya. Iyadoo ay xiisaduhu taagan yihiin, asxaabta kale ee mucaaradka ah ee ka dhisan Tigray ayaa walaac ka muujiyay in shacabka Tigray ay mar kale halis ugu jiraan inay ka dhex dhacaan is-rasaaseynta. Bayaan ay soo saareen isbuucii hore ayay eedda si toos ah dusha uga saareen fulin la'aanta heshiiskii nabadeed ee Pretoria. Colaad ka soo cusboonaato gobolka waxay khatar weyn ku tahay dad horay ula daalaa dhacaya caqabado amni iyo dhaqaale oo ka dhashay dagaalkii xasuuqa ahaa ee hore. Halkii uu ka jawaabi lahaa baryada shacabka, ra'iisul wasaare Abiy Ahmed wuxuu ku goodiyay dagaal ka sii musiibo badan kii hore oo ay weheliyaan hadallo dagaal huban, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay asxaabta mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya oo dagaalo adag la gashay jabhadda TPLF sanadii 2020-kii, kaas oo dhaliyay khasaaro sidoo kalena dib u dhigay dhaqaalaha dalkaasi, ayaa mar kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaal lagu hoobtay uu kasoo cusboonaado dalkaasi Itoobiya.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale.
Ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.